Hay'adda Camuud Foundation ayaa 400 oo qoys oo ku nool degmada Dhahar u qaybisay raashin ka kooban bur, bariis iyo saliid, taasoo qayb ka ah barnaamij 2 milyan oo qoys loogu talagalay in lagu quudiyo qoysaska danyarta ah bisha Ramadaan. Madashan lagu qaybinayo raashinka waxaa goobjoog ah maayirka degmada Dhahar, Axmed Ismaaciil Aadan, xogayaha dowladda hoose ee degmada Dhahar, Muna Axmed Maxamed, taliyaha booliska gobolka Badhan, Jaamac Caynab Jaamac, mas'uuliyiin ka socotay hay'adda Camuud Foundation. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socotay hay'adda Camuud Foundation. Intaasi kadib waxaa ka gudoomiyay deeqdan mas'uuliyiintii goobtan joogay, iyagoo ka mahad celiyey.
Degmada Dhahar ee gobolka Sanaag waxaa noo sharafay inuu nagu soo dhaweeyo gudoomiyaha degmada, Mudane Axmed, iyo xogayaha degmada iyo taliyaha qaybta iyo mas-uuliyiinta kale ee degmadan iyo weliba bulshada rayidka intaba. Waana mahadnaqaynaa anagoo Camuud Foundation inay nagu soo dhaweeyaan degmada, sidoo kalena ay maanta nagala shaqeeyaan inaan insha Allahu tacaala aanu qaybino 400 oo qoys oo aan ugu talagalnay inay helaan raashinkii bisha Ramadaan ay ku soomi lahaayeen, wixii Ilaahi subxaana watacaala uu noogu soo dhiibay, kaasoo ka yimiday walaalaha muxsiniinta ee jooga dalka Maraykanka, kuwaasoo soo maraya xafiiska Maraykan ee Camuud Foundation, dabeetana loo soo gudbiyo xafiiska Camuud Foundation ee Somaliland. Markaanu maanta halkaan joogno ee gobolka Sanaag iyo degmada Dhahar, gudoomiyaha degmada iyo mas-uuliyiinta waxaan ku wareejinayaa 400 oo qoys oo ka kooban daqiiq iyo bariis iyo timir iyo saliid ka kooban, oo aan ugu talagalnay bisha Ramadaan in dadkaasi walaalaha ee baahan ay aftur iyo suxuur iyo wixii Ilahi subxaana watacaala ugu talagalay ay ugu noqoto, si looga caawiyo qofka muslimkii inuu wax ku soomi karo uu helo, isagoo ay caawinayaan ama ay kaalmeynayaan walaalihiisa kale. Markaa muxsiniinta markaa guddoomiye, intaasaan maanta idinku nimidnay, safarkaa dheer aanu u soo galnay, naga guddoomi, waad ku mahadsantihiin soo dhoweynta wanaagsan.
Waxaanu joognaa degmada Dhahar. Waxaanu hay-adda Camuud Foundation kala wareegnay raashin dhan 400 oo qoys oo uuna soo gaarsiiyey hay-adda uu ka socdo Axmed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciddii soo dhiibtay iyo hay-adda Camuud Foundation uu wakiil ka yahay Axmed. Aad iyo aad baan u mahadsantay marka koowaad. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ciidamada ammaanka oo nagala shaqeeyey sidii aanu arrintan u gaarsiin lahayn dadka shacabka, iyana aad bay u mahadsan yihiin ciidamada ammaanka. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa shacabka degmada Dhahar oo nagala shaqeeya horumarka arrimaha bulshada, waxqabad kasta nagala shaqeeya, aad bay iyaguna mahadsan yihiin. Waxaan insha Allahu kariiman waxaan ballanqaadkayga hore wuxuu ahaa inaanu qareemi doono shacabka degmada Dhahar oo aan baayihooda gaarsiin karno dhulkii ay ku habboon tahay. Sidii aan ini ballan qaadnay, insha Allahu kariim baan idinku shaqaynaynaa. Waxaanu ini ballan qaadayna wax kastoo noogu soo dhiibo inaanu ini soo gaarsiin karno shacabka degmada Dhahar, iyadoo oo sidii loogu talagalay ay u baxayso. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed iyo Camuud Foundation. Waxaan ka codsanaynaa, degmada Dhahar waa deegaamada ugu ballaaran Jamhuuriyadda Somaliland degma ahaan markii la dhaho. Maanta dee waxaa noo keenteen 400 oo qoys, wayna ka mahad celinaynaa, laakiin degmadu way ballaaran tahay, baahideeduna waa badan tahay. Waxaan Camuud Foundation iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa inay soo kordhiyaaniin, maadaama ay bishii Rabadaan tahay, dadkuna uu jilicsan yahay, wakhtiguna uu iska jiro wakhti iska adag. Insha Allahu kariim waxaan ka rajaynaynaa inay intaa uga soo dhawaadaanin shacabka, oo aanay markii koowaad iyo markii labaadba aanay noqon. Deegaankuna aad buu ballaaran yahay.
Waxaan halkan kula wareegnay raashin dhan 400 oo qoys, kaas oo nooga yimi hay-adda Camuud Foundation ee uu wakiil nooga yahay walaal Axmed, kaas oo loogu talagalay Ramadaanta. Insha Allah anuuna rajaynayno in aanu gaarsiino bulshada si cadaaliya u gaarsiino, iyaga oo u qaba baahi weyn. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii kasoo shaqaysay, gaar ahaan hay-adda Camuud Foundation. Waxaan rajaynayaa intan waa 400 oo qoys, de 400 oo qoysna de waxba kuma filla, walow aan u bixinayno sida loo kala jilicsan yahay. Haddana waxaan ka rajaynayaa hay-adda Camuud Foundation iyo Jamhuuriyadda Somalilandba in ay noo soo kordhiyaan. Degmada Dhahar waxaa hoos yimaada deegaano badan, kuwaas oo degmadii uunu jeeta. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in loo soo kordhiyo.
Waxaanu halkan kula wareegnay raashin dhan 400 oo qoys uuna soo gaarsiiyey Axmed oo ka wakiila hay-adda Camuud. Aad baanu uga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaana rajaynaynaa dadkii soo dhiibay inay gaari doonto oo ay ajar ka heli doonaan, waana waqtigii ku habboonaa oo loo baahnaa weeyaan. Annagoo ahlaamiya amnigana waxaan rajaynaynaa inaanu si nabadgelyo ah insha Allah hawshuna hadda noogu socoto ayna kuna dhammaan doonto.